Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu culimo, mar kale soo dhawaada, maasha Allah. Waan ka xuma dhawaan inaan video soo gelinin adiga labada bilood lasoo dhaafay. Waa arrimo badan waxaa iska jira personal ahaa iyo shaqooyin iyo waxyaalo badan. Marka waxaan is iri break ka qaado YouTube-ka. Insha Allah hadda xoog waxaan saaraynaa inaan 30,000 oo subscribers gaarno. Soo fadlan haddaadan hore u subscribe garin, ku dhufo. Soo dhawaada dhammaan dadka cusub, insha Allah. Casharadiina waan soo wadaa oo waxyaalo badan aa meel ii yaala laakiin aanan weli duubin. Cashar weyn waxaan rabaa inaan ka sameeyo Laravel. Cashar kale waxaan rabaa dib inaan ugu laabto Reactigii iyo waxyaalahaas iyo arrimo kaloo badan oo aan insha Allah isku daya inaan sameeyo. Laakiin maanta insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo topiga oo videoga titlekiisa ku jiro oo ah inaan iska dhaafay web design ama dhinaca web design businesska inaan iska dhaafayo. Awal waxaan iska dhaafay actually graphic designkii, maxaa yeelay graphic designka xoogaha shaqadiisana waa badan tahay, lacagta kaa soo gelaysana aada uma badno. Way fiican tahay, micnaha waa business fiican oo qurxan oo waxyaala badan aa ku sameyn karta, dad badan u baahan yihiin. Laakiin markaan aniga arkay, it wasn't worth it midhan, micnaha wax micnaha ani anfacay ma ahayn. So waa iska dhaafay graphic designka. Haddana waxaan u jeestay dhinaca softwarekii iyo dhinaca web designkii. Web designka xoogahan waday, waa garanaysaan Saha Solutions. Laakiin hadda dhowaan waxaan go-aan gaaray in aan iska dhaafo web designka oo website kale aanan sameynin. Taasna waxaa igu keentay horta dhowr wax. Waa arrin aan ka fikira in cabaar ah, laakiin maalin dhaweetana book aan akhriyey, titlekiisa haddaan xasuusto, titlekii baa xasuusta actually, never mind. Book picturekiisa meeshaan soo gelinayaa. Laakiin bookana wuxuu igu encourage gareeyey in aan focus yeesho, micnaha in aan hal wax aan focus gareeyo. Videoyaal kaloon arkay oo dad kale oon ka daawadan arrimahan waxay ku leeyihiin waxaa fiican inaa hal offer aa leedahay, micnaha wax kastoo qabanaysid haddaa rabtid dhaqaale fiican inaad sameyso, in ay sidii maxay dhahaan baashan tunnelka camal oo funnel aan ka wadaa. Funnelka waa baasha micnaha afka hore ka weyn, hoosna ka yar, in aad wixii aad soo aruurinaysay oo dad oo dhan inaad soo gelisa meesha, laakiin aakhiri hal meel iskugu imaadaana fiican. So goalka hadda waxaa waye marka in aan insha Allah aan ka gudbo web designka oon businesska horey aan ugu jiray oo ahaa softwareka inaan xooga saaro. Sababta aan uga tagayana dhinaca web designka ma aha inayna lacag lahayn. Web designka lacag uu leeyahay. Qof ganacsi weyn hadduu rabo inuu ka sameyso, ka sameysan karaa. Agency weyn waa laga sameyn karaa. Waxaan dhihi lahaa waa habka ugu fudud oo lacag lagu sameeyo. Markay noqoto qofka yaqaano, for example WordPress haddaad taqaanin camal, adigoo xataa coding badan aqoonin ama coding xataaba aqoonin, yaad dad u sameyn kartaa website. Waxaa u baahan bas inaad fahanto habka hosting waxaas loo sameeyo, domainka, kadibna sida loo geliyo, maxaa la dhihi jiray, WordPress si loogu shubo ama Squarespace looga shaqaysiiyo ama whatever. Micnaha qofku wuxuu u baahan yahay Shopify and intaasa u baahanta bas. Marka waa business very easy ah, lacag yaraa ka sameyn kartid, it's very simple. Laakiin businesska qeybta oo technologyga ma adko, right? Waxaa adag qeybta oo customerska adag, dadka macaamiisha la hadalkooda, la shaqeyntooda, waxay u baahan yihiin iyo visionkooda. So dadku way kala duwan yihiin, qofba mar qofba wax qof wax gooni ayuu rabaa. So waxaa laga yaabaa customer inaad la kulantid oo in micnaha dhib ku haynin haddii aad website iska simple u sameyso, website iska caadi ah oo kalaro badan lahayn, waxba lahayn, qoraal fiican leh, simple, very simple, maasha Allah, aad ugu faraxsay qofkaas. Next client kugu xigo waxaa is dhehaysaa qofkan asagana sidoo kale waayo, micnaha uma baahno website complicated, waxaas uma baahno. Marka waxaa laga yaaba marka ugu horreysa inuu ku dhaho, "Okay, dhib malaha, adiga website-ka u malaysa inuu qurxay ii samee, waxyaalaha maxaalaan u baahanayo, thank you, aad u mahadsantahay. Lacagta qaarna waa kana." Okay, good, you happy. Next waxaa dhacaysa marka website-ka soo sameysay, qofkii oo ku laabatay, sheekada dhan waa isbedeshayba. Qofku wuxuu leeyahay, "Niyo website noocan ma rabin, waxaan rabaa kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, maxaa kugu dhacay? Ma tihid qof fiican rabo." Dad qaarkood stress, waxyaalo badanaa ku taagan, arrimo kalaa ku taagan. So adiga kula duldhacayan waxyaalaha ayaga ku taagan, adiga kula duldhacayan. Marka stresska iska badan, customers adagaa helaysa waxyaalo badan, marka buuqiisa iska badan, special qof haddaa tahay oo arrimo kale ku jiro. Wax simple ma ahan oo fudud oo isla marka iska samayn kartid haddaa la macaamili kartid. Oo badanaa waxaa la sameeyaa, waa la iska riixaa arrimahaas oo buuq buuq eh. Marka horaa la kala cadeeyaa wixii. Haddii a contract aragtid inaad ka saxiixatid, waa ka saxiixan kartaa. Contractyo badana ku jiro online-ka, mid aan isticmaali jiraa jiro oo hadda gacanta ku haynin.
So marka horaa la iska caddeeyaa, waxaa loo diraa statement of work waxay dhahaan, ama qoraal iyo email ugu diri kartid oo sharaxayo wixii isku raacdeen, si hadhowdii micnaha hadduu qofkii buuqbuuq keena dhihi kartid waxaan isku raacnay, micnaha ma bedeli karna arrinta. Hadduu ku dhaho, for example, website yar oo waxaan rabaa oo ganacsigayga aan rabaa, so just wax badan ma rabo, about us, productska hayno oo xataa aanan online laga gadanaynin, laakiin sawirkooda waxaas iyo just xoogaa yaro contact page waxaas u baahanay. Markii waxay samayso dhan uu kuusoo kala fireeyo, ku dhahay, "Niyahow, waxaan rabaa dadka inay online ka gataan productigayga, delivery iyo wax dhan inay igu samaysid iyo shippingki iyo wax dhan inay igu samaysid." Sheekada waa isbedeshay, hadda waxay noqotay e-commerce. Saa ogtihiin, e-commerce website-yada aad ay uga qaalisan yihiin website-yada caadiga ah. E-commerce-ga waa very complicated, waxyaalo badanaa ku xiran. So adi marka waxaa la rabaa statement of work inaad iska samaysid oo iska xagga iskaga ridid. Ani saasaan sameeyaa, laakiin at the same time hadda waxaa is iri, markaan fiiriya dhaqaalaha soo galaya, waxyaalaha soo galaya dhinaca softwareka, yaan yaa the least stress waxay dhahaan, ama stresska ugu yar iyo faa'iidada ugu badan waxaan ka helaa softwareka. For example camal Alif Cloud, hadda software kalaan sameeyey, waan idiin sheegi doonaa. Alif Cloud 2017 aan bilaabay officially, 2017-kaan bilaabay. 2017-ka ilaa hadda, inkasta oo dhaqaalaheeda marna kor aada, marna hoos aada, mar kor aada, mar hoos aadayay, 2020-kii markii COVIDka dhaca hoos u aaday, maxaa yeelay Alif Cloud waxaa dugsiyada isticmaala ama Islamic schoolska. So micnaha wixii marba hoos kor u aada, laakiin waa wax oo consistent ah. Maxaa la dhihi jira, profitkiisana ama waxa iga soo gelayana waa 95% camal waaye. So ma lahan expenses badan, ma lahan aan ka ahayn hostingka iyo wax yar oo text messageka ama qoraalka SMS-ka la diraayo, lacag yar ah. Waxaan ka ahayn wax badan oo kale oo expenses kuma baxaan. Inta kalena anaa develop gareeyo hadda. So waaga hore markuu bilbilaawga ahaa dad kaloo developers aan lacag ku siin jiray, but waxaas waxaan ka ahayn profitkiis aad u sareeya. Buuq ma jiro, wax ma jiro, lacagta bangi kugu soo dhacaysaa, ma jiro lacagta isii daba orod waxaas. Marmar qaarkood yes, so waxaa laga yaaba mar qaarkood kaarka inuu ka dhaco dugsiyada qaarkood, so waan daba socdaa, laakiin intaa ka ahayn intaas badanaa waa very easy waay. So now intee aadayna marka? So hadda Sahal Solutions oo ahaa web designkii yaan completely bedelaya, waxaan ku bedelaya software business aan ku bedelaya. So web designka waa ka bedelaya, waxaan u bedelayaa Sahal Solutions. Waa waxa waye waa ganacsiga kore ama waa maxay dhihi jireen, waa umbrella company waaye oo software company ah bas ah. We do oo software bas hadda sameynaa. So softwareka sameynayna marka, number one horta Alif Cloud already wuu shaqeynayaa. Software kale hadda sameynay oo loogu talagalay waxay dhahaan after school programs. After school programs waxaa waaye waa ardayda markay iskuul ka soo baxaan, badanaa halkan Mareykanka iyo Yurub meelahaas iskuullada waxay ka soo baxaan galabtii camal, 3da galabnimo camal ayay ka soo baxaan. Markay ka soo baxaan waxay u baahan marka in laga caawiyo casharadii, homework iyo wixii in micnaha hore loo socodsiiyo. Programyo waxaa jira marka lacag ay dowladda ku siiso dad si ay u caawiyaan, tutoring waxaasaa la dhahaa. So programmadaas marka waxay u baahan yihiin in la track gareeyo oo la ogaado attendancega ardayda soo gelayso, waqtigii soo galeen, waxyaalahaas, waxbarashadoodii kor inay u kacda, hoos u dhacday, waxaas. So barnaamij noocaasaan sameynay oo hadda ay dad isticmaalayaan. Okay, so that's that one. Kuwo kalaan sameeyey oo CRM ah. CRM waa garanaysaan, waa customer relationship management. So CRM ka marka focuskiisa wuxuu saarayaa bese waa organization iyo waxyaalahaas uu saaraya. So hadda still waxa waaye waa uu cusub yahay, organizationadan hadda waa ku cusub yihiin, waa weli qaaraan raadinaynaa. So kaas waa kaas. So kuwo kalena way jiraan. Waxaan sameynay ku oo loogu talagalay hilib xalaalada waxay dhahaan Soomaalida, storeska waxyaalahaas. So kuwo kalena aan soo wadnaa. So waxaan rabnaa inaan branding gareyno. So each one, mid kasta oo software kasta branding aan ku sameynaynaa, laakiin waxay soo wada hoos imaanayaan Sahal Solution soo hoos imaanayaan. So focuskayga marka waxaan saaraya bes software marka. So markaas ka bacdi micnaha ma sameynayo waxyaalo kale. Of course Gebi School wuu jiraa, laakiin Gebi School waxaa waaye just hobby waaye hadda so far. And so hobby ahaan aan u sameeyaa. Insha Allah Gebi Schoolna, by the way, waxaan sameynaynaa hadda Februaryda soo socota iyo waxaan bilaabaynaa class bilaash ah Oo aniga aan idin barayo codingka. Waxaan ka bilaabinaa HTML, CSS, JavaScript, React, aan hopefully haddaan waqti u helnana Node aan barano oo backendiga ah. Marka hadda haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid, waxaad tegi kartaa Gabi School website-ka, qeybta oo self paced-ka tegi kartaa. Kadib sign up samee. So markaad tagtid meesha oo pageka loginka, hoostiisa waxaa ku yaalo sign up. Sign up ku samee. Waxaa dhameysaa section one oo ku jiro, so video ku jiro. Marka login dhahdo, video yaraa arkaysaa oo ku sharaxay waxa u baahan tahay inaad sameyso. So taas daarta inaad qayb qaadatid, waa inaad section one dhameyso intaan la gaarin. Hadda bil bisaa ka hartay. So waxaan sameynaynaa January 1deeda, waxaa joojinaynaa acceptingka, inaan dad accept gareyno. January 1deedaan joojinaynaa. So haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid, taas samee. So yeah, so that's update oo dhinacayga oo waxaan sameynayo. Tan waxaan rabaa insha Allah inay idin noqoto kind of like encouragement, ama micnaha inay idin noqoto xoogaha yaroo aqoone oon rabo inaan in la share gareeyo micnaha experiencegayga. Waxaan arkay, waa isku dayay businessyo badan, waan isku dayay waxyaala badan, waan run gareeyay, laakiin focus haddaa saarta hal wax, waa ka mari dhalin kartaa. Laakiin haddaada focus ka saarin oo 100 waxaa sameynaysid, way adkaanaysaa. Waa sida camal weel biyo lagu shubaayo camal waay. So haddaa haysatid weelal badan oo midkiiba dhibic yar lagu shubaayo, micnaha way kala firaarsan tahay. Laakiin haddaa hal weel haysato oo weelkaasi biyaha dhan kusoo shumayaan, si dhaqsu kuu buuxsamayaan. So taas waa xooga marka waxaan saaran insha Allah. So taas announcement waa ogeysiis waxyaalahaas. Insha Allah casharo kale waan soo wadaa, barnaamijyada waan soo wadnaa. Subscribe kule channelka. Waxaan sameynaynaa insha Allah PHP iyo Laravel iyo waxyaalo badan aan casharo ka sameynaya. Waana ka xuma inaan kala soo daahay videoyaal. Khayr aad rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.